قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون إني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. صدق الله العظيم. قال الله سبحانه وتعالى: Ilaahay wuxuu wamaa ubari'u nafsii. Waxaynu casharku inoo joogay xalay yani gabadhii Zuleekha oo runta sheegtay oo markuu Nebi Yuusuf dalbaday uu yihi gabdhihii yani isgoogooyey iyo gabdhi haweenkii bal hala xaalkooda lasoo caddeeyo. Ninkii boqorka uu su-aalay uu ka warrama xaalkii Yuusuf ka warramaa markaa yani aad arrinta ku yani ku idinku ku nabsateen ee yidhaahdeen wax xumaana iyo khiyaamo kuma ogin, khayr baanu ku ognahay. Zuleekhana ay tidhi yani haddaan runta sheegayaay anaa damca ninku isaga maaragtay isaga ayaa Yuusuf isaga ay diiday oo iga cararay. Marka waataynu nidhi daalika macnaha markaa iyaa soo socda marna Suleekha qiila wuxuu leeyahay Suleekhaa tiri, qiila wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf baa yidhi.
Laakiin hadda mufasalkan Jalaaliinku wuxuu leeyahay waa hadalkii Nebi Yuusuf uu leeyahay inaan isberi yeelo waxaan uga dan lahaa in ha ogaado ninkaas yani aan yani Casiis Qidfiir ee Zulekha qabay inaana khiyaamin oo ehelkeeda ku khiyaamin ha ogaado. Ilaahayna ma hanuuniyo kuwa khaa'imiinta eh. Wamaa ubari'u, hadalkii Nebi Yuusuf sii wataa wuxuu yidhi: wamaa ubari'u, ma beri yeelayo oo nafsii naftayda, yani inayn ceebka saliin tahay oon simbiriirxaba ka dhici karin kama beri yeelayo. Muxuusaa wuxuu yidhi baa nebigu? Yani waxaa la yidhaha tawaaduc wey, tawaaduc waa hoos isu dhig, yani kibir iska ilaalin iyo isfaanin. Waa isfaaniska aad baa loo caayey. Macni saasuu leeyahay, waaba nebi Ilaahay macsuumahe. Wuxuu leeyahay: wamaa ubari'u nafsii, naftayda anigu kama beri yeelayo, min azilal, yani simbiriirxasho wax saas. Maxaa yeelay buu yidhi, ina nafsa nafsu la ammaaratun, waa mid farid badan oo qofka ay ku jirto faraysa, bisuu'i xumaan bay faraysaa, ilaa maa raxima rabbi, mid qofkii uga naxariista rabbigay mooyaane. Ilaa macnaha haddii munqadic laga dhigo, ilaa laakiin man raxima rabbii, qofkii Ilahay u naxariisto, faasibhu, Ilahay waa ilaaliyey way noqonaysaa. Markaas waa isku macno imanaysaa. Hadda isla markaa tafsiir wuxuu leeyahay waa hadalkii Zuleekha oo iyadaaba tidhiba anugu nafteeda yani inaan ceebba ay ceebka saliin tahay ee kama beri yeelayo. Waa macquul inaad tidhi nebi kan wuxuu qoray Nebi Yuusuf yidhi, labaduba waa macquul wey. Calaa kulli xaal, markii arrinta sidaa ay noqotay oo gabdhihii yani Nebi Yuusuf ay beri yeeleen, Nebi Yuusufna yani la ogaaday xaalkiisa, yaa boqorkii wuxuu war ninka saasa ee riyadana fasiray sidaasna yani dhowrsoon, warba iigu yeedha ninka ka soo bixiya xabsiga ii keena. Waa kan marka boqorkii muxuu yidhi? Waqaala wuxuu yidhi almeliku, kii boqorka ahay waddanka Masar xukumay, i'tuunii iilaka ii imaada, ilaka ii keena wuli, bihi wiilka ii keena, Yuusuf ii keena, astakhlishu linafsii, nafteydan u khaalis yeelaya. Macnaa waa wuxuu noqonayaa ninka dadka igu dhow oo anigaba ii gaarka oon sirteeda ku aamino oo khaaska ii abuu noqonaya, nafteedan khaas uga dhigayaa buuri ninkaas, anoo yani cod kale la wadaajinin. Dabeedna sidii buu ku tegey ninkii loo diray, orod u yeer baa layi Yuusuf. Wuu u tegey. Markaas muxuu yidhi? Ajib ilmalik, boqorkii kuu yeedhaya, soo bax oo ajiib, aqbal. Faqaama, wuu istaagay buu leeyahay sheekhu Nebi Yuusuf, wuu qubaystay, wuxuu soo wootiyey dadkii ku jiray maxaabiista dhan buu soo wootiyey. Wuxuu leeyahay sharaxu, markuu xabiska ka soo baxay Nebi Yuusuf calayh salaam, kataba calaa baabihi, albaabka xabsiga wuxuu ku qoray: haadaa baytulbalwaa, gurigana waa guriga imtixaanka, dhibaatada, wa qabru laxyaai, dadka nool xabaashooda weeye buur. Waa runa qofka markii ikhtiyaarka lagala wareego wax ka xuman waa yaryihin, ma jiraan. Waxaad noqonaysaa si moraal jab iyo wax ma taqaannaa baad noqonaysaa. Wa shamaatatu lcadaa'i buur wuxuu ku qoray, waa cadowgu meesha ku farxaan xabsigan, yani qofka cabdi markuu xiran yahay waa qofkiida ku farxaya baa lihi. Wa tajribatu asdiqaa'i, saaxiibada meesha lagu imtixaan, lagu jirraba, lagu imtixaamiyo weeye buu yidhi. Albaabkuu sidaa ku qoray. Dabeedna walabisa hiyaaban xasanan, dhar qurux badan buu xidhay. Wa dakhala calayhi, boqorkiiba uu soo galay. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaa halkaa laga qaadanayaa ninku markuu yani u soo gelaya boqorada iyo madaxweyneyaasha, markuu salaadiinta u soo u gelayo qofku, waxaa la rabaa inuu qaato yani dharkiisa ku fiican oo haybad fiican ee ka muuqato iyo dhar wanaagsan si loo soo dhoweeyo. Maxaa yeelay shayga waxaa leeyahay Soomaalida maxay yidhahdaan? Hugaagu kaa wardheer baa kaa yani kaa wardheer oo waa kaa horreeya. Waxaa maqlaya Imaam Shaafici raxmatullahi tacaala caleyhi yaa meel casuumada yimid, isagoo macnaha aan markaa gashanayn shay dharka culimada haybadiisa lagu yaqaanay. Qoladii waardaheeda aan garanayna baa dib u celiyey. Intuu dib u noqotay buu khamiiskiisi iyo jubbadiisii iyo alaabtii yani culimanimadiisii soo qaatay. Mar alla markuu arkeenba iyagoo kumaa tahayba dhihinba, warkab sheekh ka leex ka leexday baa layidhi. Markaasuu gala, waa la soo dhaweeyey, waa la fadhiisiiyeyo, cashadii cunadii baa loo keenayo, khamiiskiisa kumkiisa halkaa dacalka ayaa waxaa la yaa taabtay raashinkii. Sheekh sheekh ka cesha baa layidhi. Yaa kumii qabla fami buu yidhi, kamkaygow intaan afkii cun adigu cun buu yidhi, horta adaaba bisha lagu kaa soo geliyey. Marka waxaa weeye waa in maaragtay waxaa saasaa wanaagsan baa layidhi, saasaa yani in marka qofku gelayo meel madax iyo imanayo, meel weyn meel uu soo gelayo, waa in maaragtay uu soo qurxiyo fiican baa layidhi.
Waxaa kasii fiican markaad yani aada Qur-aan akhrisanayso, jumcada markaad imanayso, Ilaahay baa marti aad marti unahay u tahay, inaad isqurxisaa markaa waa loo baahan yahay. Meel sharaf loo diiniya markaad imanayso iyo ciida iyo markuu usoo galay waxaa lagu salaamay, wuxuu kula hadlay wuu leeyahay sheekhu luqa carabiga kula hadlay. Boqorkii wuxuu yidhi: "Maa hada lisaan? War luqadana maxay tahay aad ku hadlaysa?" Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: "Lisaanu cami Ismaaciil, adeerkii Ismaaciil luqadiisa weya, waa carabi ka wadaa." Uma dacaa lahu alcibraaniya, luqada cibraaniga ay ku hadlaan, waa hadda Yahuudiya ay ku hadlaan, reer Bani Israa'iil luqadooda kula hadlay. Faqaala lahu: "Ma hada lisaan? Luqadana maxay tahay?" Faqaala: "Haadaa lisaanu aabaa'i, aabbayaashay luqadoodii weeye." Boqorku wuxuu ka hadli jiray inuu yatakalamu 70 lisaanan bisabciina lisaanan, 70 luqadood buu ku hadli jiray ninkaa boqorkii. Walam yacrif haadayna lisaanayn, labada luqo laakiin ma aqoonin. Wa kaana kulamaa takalama bilisaanin, mar alla marka boqorku uu luqo ku hadlo, luqadiisu fara badnaa, ajaabahu Yuusuf bih, Nebi Yusuf luqadii uga jawaabayo tii uu ku hadlay. Fatacajaba almelik min amrihi, boqorkii baa yaabay, maca sikari sinihi, isagoo weliba nin dhalinyaro oo yar iyo ninka intan oo luqaa yaqaana, weliba laba intaa taqaana kula yaqaana, qaarna ku sii dheer. Markaa wuxuu ahaa buu leeyahay 33 buu jiray ama 30 jir buu ahaa buu leeyahay ka soco. Marka dhar wuu qubaystay, dharkii buu yani maxaabiistii la dardaarmay, wuu soo baxay. Marka wuxuu u yimid boqorkii. Dabeedna Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, falamaa kallamahu, boqorkii ninkii markuu la hadlay, Nebi Yusuf markuu la hadlay boqorkii, qaala wuxuu yihi boqorkii Nebi Yuusuf ku yidhi, shakada lina soo gaabiya sooma aragtaan, innaka adigu Yuusufow alyawma maanta buu yihi ladaynaa agtayada makiinun baa tahay, mid darajo ku leh, amiinun oo la aaminay, amarkay loo aaminay baa tahay buui, mid agtayda darajo saaxiiba oo darajo ku leh iyo ammaano ku leh baa tahay, iyo amarkayga loo aaminay baa tahay buui. Marka maxaan samaynaa? Ila taliyo, maxaa yeelay ila riyadii u fasiriye. Weliba waxaa la yidhi, wuxuu yidhi riyada bal aan kaa dhegaystay, wix aan ku riyooday ii sheeg. Si alla siduu ugu riyooday, sidoo dheerta kama bixi karnee, ayuu saasaad aragtay, saasaad wixii o dhan buu yuu uga sheekeeyey. Boqorku uga sheekeynaya, boqorkiyada ku riyooday uu maxay ahayd yuu Nabi Yuusuf uga sheekeeyey, intaasna ku riyootay oo sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd. Wixii buu la yaabay. Marka dabeedna wuxuu yihi: bal maxaan ila taliyo, maxaa yeelaa marka haddii 7 sano buraaqay imanayso, 7 sano abaari ka dambaynayso, maxaa yeelaa? Wuxuu ijmac dacaam buu horta raashinka kulmi Masar yaalla, wasrac zarcan kasiiran, badar badanna beer buu yidhi, fii haadihi sani mukhsiba, sanadaha buraaqada ah badar badan abuur buu yidhi, aada haloo abuuro. Wadkhil dacaama fii sumbulihi, raashinkaasna badarka soo go-ana sabuulkiisa ku kaydi oo ha ka dhilin. Fa yaati ilayka alkhalqu, marka yani abaartu ay dhacdo, khalqigu ay abaaroobaan, khalqigu dhan baa adiga kuusoo masaga doona, kuusoo raashin doonanaya buuri, liyamtaruu minka, si adiga kaaga raashin kaaga miistaan. Faqaala wuxuu: man lii bihaada? Waayahay, arrintaa yaa igu aadi kara? Dadkii Masar uma aamini karo, nin saasana ka heli maaye, nin sidaa wax igu tartiibiyo, sidaa iila shaqeeya oo hawshaa weyn ii qabta, xageen ka helayaa buuri. Nabi Yusuf baa yidhi aniga. Marka muxuu leeyahay? Waxaa lihi madaxnimo inaad dalbataa ma fiicna adigu, iyo boqortooyo iyo maamul iyo inaad doonataa ma fiicna. Waxaan isu garab yaacayo sharcigu ma ogola, waa in qofka loo gartaa. Laakiin hadduu qofku u caynoobo oo shaqadaa qof aan isagan usan qaban karin, waxay farducayn bay ku noqonaysaa inuu yidhahdo anaa qabanaya. Haddii masalan haddii qaadi waddan qaadi laga waayo oo hal nin la helo, ninkaasu qaadida ka bixi karo, sida salaadii faaj waajib u noqonaysa far inuu qaadimada qabto, si kasta ha u necbaado, qasab bay ku tahay. Marka dee Nabi Yusuf keligii baa ka bixi kara, soo maaha? De waana wax Ilaahay u qadaray de inuu kusoo baxo Nabi Yusuf, kusoo sharbi kusoo baxay, haybadiisa ayaa meesha ka qorayde. Dabeedna qaala Yuusuf wuxuu yidhi, markii arrintaas yaa igu aadayo u aaminaa buu, qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: ijcalnii iyel, ii dhib aniga buu yidhi, calaa khazaa'ini alardi, arla Masar khasnadaheeda iyo bukaareeda iyo rashinkeeda aniga madax iga, aniga iigu soo wareeji, aniga madax iga yeel buu. Maxaa yeelay buu yidhi Nabi Yuusuf, innii anigu buu yidhi xafiidun baanahay, mid xifdin u saaxiib, ilaalin badan, caliimun u cilmi u leh, ilaalin iyo cilmiba anaa u leh arrintaase, oo xifdiya iyo cilmina u leh, aniga ii dhib buu yidhi.
Waxaa la yidhi kaatibna wuu ahaa, xaasibna wuu ahaa baa nebigu, karaanina wuu ahaa, xisaabiyana wuu ahaa. Ilaahay baa baray. Qaala Allahu si marka isagaa loo dhiibay, marka Nebi Yuusuf baa markaas lagu wareejiyey. Wakadalika baa Ilahay sidaa Nebi Yuusuf aan ugu macaantaana aan u nicmaynay, oo maxaa loogu nicmeeyey? Bilikhlaasi min asijni, sidii xabiska looga soo saaray ee Ilahay ugu nicmeeyey. Yaa sidaasaa Ilahay wuxuu yaan makana u makansiinayoo Yuusufa, Nebi Yuusuf, fi lardi, arda Masrna sidaasaanu gacantii u gelin oo u makansiinay oo uga dhignay madax iyo boqor, gacantaa loo geliyey. Yatabawa, haska dego, minhaa arla Masr ha ka dego, xaysu yashaau, meeshuu doona ha ka dego, intuu ciriiri iyo xabsi soo maray kadib isagoo boqora oo ikhtiyaar leh oo waddanka dhex xukuma iska tamashilay meeshuu maro doono arla Masar ha ka dega baa la yidhi. Maxaa laga wadaa? Dee yani ikhtiyaar isagaba xukuma meesha. Yatabawa, ha dego, minhaa arlada Masar xaysu yashaau, meeshuu doono, bacda dayqi waalxabsi, intuu ciriiri iyo xabsi soo maray. Wuxuu leeyahay markii saas u dhacday, boqorkii wuxuu sameeyey taajkiisii buu u geliyey, shaabadiisii buu udhiibay, yani u dhiibay. Wawallaahu makaan alcasiiz, ninkii shaqo qabay ee isaga wasiirkiisa ahaa yuu casilay. Dabeedna wuxuu u dhiibay Nebi Yuusuf ku wareeji. Wuxuu leeyahay markii yani uu sariirtii ku fadhiisiiyey oo amarka qabo, wajcal Yuusuf wuxuu gudagalay, wuxuu yidhi waxaa la wariyey ina Yuusuf markii sariirta, sariir aada u qaaliyo oo dheer oo dahab iyo balaayo ku rakiban tahay, qurux buu ku wareejiyey, uu halkaas wax ku xukun carshigaas. Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi boqorkii markaas, Nebi Yuusuf baa odhanayaa: ama sariiru, sariirtan miyaa sidaa u qurux badan, intaasuu furaash la saaray, intaasuu dheer la leh, fashdud bihi mulkaka, boqortayada ku adkaysay adigu ku xukun. Wa ama alkhaatim, shaabadan miyaa, fa adbir bihi amarka, adigu ku wax ku feerbay, wax ku xukun buu yidhi, ku dabar umuurahaaga. Wa ama taaj, taajkaan ii gelisi miyaa, falaysa min libaasii, aniga taajka dharkayga ma aha, labiskayga ma aha, walaa libaaya walaa libaasi aabaa'i, aabbayaashayna libaasay qaadan jireen maaha taajkana buu. Faqaala lahu lmalik, boqorkii wuxuu ku yidhi markaa: qad wadactuhu ijlaalan laka, waxaan kuu siiyey buu taajka kugu saaray weyne aan ku weyneynayo, iyo wa iqraaran bifadlika, iyo fadliga aan qiraya buu, ee ma aha faanfaan iyo wax kale ma waa dhab buu yidhi. Boqorku wuxuu lahaa buu yidhi boqorka Masar khazaa'inun kasiira, bakhaare waaweyn iyo khasnado badan buu lahaa iyo kaydad badan. Fasallamaha liyuusuf, Yuusuf buu u dhiibay. Wasallamahu suldaanahu, boqortooyadiisa iyo xogkiisa buu u dhiibay kulla dhammaanba. Wa jacala amrahu waqadaa'ahu naafidan, amarkiisu wuxuu ka dhigay mid isu keligii amarkiisu ka fulaya waddanka Masar. Xataa bimlakati, xataa boqortooyadiisii ayuu u dhiibay, yidhi: Adaa boqor, aniga iga wareej. Wuu uga digay, wuu iscasilay. Uma halaka Qidfiir baa markaa markiiba dhintay isla ayaamihiiba, ninkii Suleekha qabay ee la casilay. Fazawaja almaliku almalik Yuusuf, gabadhii yani Suleekha ahayd ee arrintu ka dhacday, boqorkii wuxuu u guuriyey Yuusuf laftiisa yuu u guuriyey markii ninkeeda dhintay. Falamaa dakhala Yuusuf calayha, markii nebi u soo galay ee loo aroosiyo arooska ahaa, aroosiya habeenka arooska, qaala wuxuu ku yiri Nebi Yuusuf: alaysa haadaa khayrun mima kunta turiidiini bu Suleekhay, waxa aad berigii doonaysay satar kaba khayr badnaa iyo xalaashan. Qaal waxay tidhi: ayuha sadiiqu, nin yahow sadiiq rushaagii sadiiqii, laa talumni, aniga ha canaananin buuri, fa innii kuntu imra'atan xasnaa naacimatu, waxaan ahaa buu yidhi, waxaan ahay bay tidhi gabadh aada u qurux badan, saa igu aragta bay tidhi. Wa kaana saaxiibii, ninkayga waxaa bay tidhi, laa yati nisaa, haweenka ma taaban jirin, ciniin buu ahaa macnaha. Wa kunta aduguna waxaa tahay bay tidhi kamaa jacalaka Allaahu fii xusnika, adiga quruxda Ilahay ku siiya waad saa tahay, waa la arkaa buu yidhi. Faqalabatnii nafsii, nafteedaa iga adkaatay bay tihi oo ku damacday. Wa casamaka Allaahu, adna Ilaahay baa ku ilaaliyey bay tidhi. Dabeedna mise gabadhii markuu dhacay inuu la macaamilaba ragnimo ma taabaninba, waa bikraba. Adigu halkaas isaga laba wiil, laba carruur, saddex carruur u dhashay baa layidhi. Nabi Yuusuf baa guursaday calayhi salaam.
Qisada waxay sii sheegaysaa markii dambe oo ay islaamtay oo ay daacadii Ilaahay gashay bay wuxuu arkay Nebi Yuusuf iyadoo aan damba ka lahayn oo sidii ay ku dhedhegaysa ugu dhedhegayninoo cibaadadeeda iska wadatuu arkay baa lihi. Si waxba iska kaa bedelay waa maxay? Waxaa tii markii horena marka daacadii Ilaahay aan bartay aan gudagalay yaa wax kale ku ilaawayo, hadda waxaa tii damba kaama lihi batay Nebi Allow ka soco. Marka qofku daacad u macaanaato wax kaloo dhan waa nacaya. Qaala Allah ka soco. Marka qisadaynu wadanaynaa. Qaala Allahu subxaanahu watacala, Ilahi wuxuu leeyahay Nabi Yuusuf yani sida aanu xabisi uga soo saaray ee uga soo fakinay ayaanu Masarna boqor gacanta u gelinay, meeshuu rabana ha ka tamashlayo, ha ka dego, ha ka maro. Dabeedna wuu dhintay boqorkii, wuu la wareegay boqortooyadii la wareegay. Kadibna ninkii Suleeqa wuu dhintay, xaaskiina wuu guursaday Suleeqa ahayd. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala markaasna dabna Ilaahay qabuul buu siiyey, waa nebi Ilaahay boqor laga dhigaya, wax kastaa uu khushuucay, wax kastaa soo hoosgalay, amarkiisa meel walba ka fulay. Nusiibu baa Ilahay yidhi, waan ku asiibnaa biraxmatina, macnaa waan siinaa weeye, raxmadanadaan siinaa baa Ilaahay yidhi, ma nashaa cidii aan doonno ilaa raxmadada wax naga siiya. Walaa nudiicu baa Ilahay yidhi, ma dayacayno oo ma dayacno ajra almuxsiniin, kuwa samafala ajarkoodana ma halayay, abaalkooda ma dayacna baa Ilaahay yidhi. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, ila ule walaa ajru laakhirati, aakhara ajarkeeda iyo oo jannada weeye iyo thawaabkeeda iyo khayrun ka khayr badanoo min ajri dunya, adduunyada ajarkeeda iyo barwaaqadeeda jannada aakhiraa ka khayr badan baa Ilaahay yidhi. Yay u khayr badan tahay laakiin liladiina kuwii bay u khayr badan tahay aamanuu mu'miniinta noqday oo wakaanuu noqday yattaquun, kuwa Ilaah ka cabsada. Dabeedna sidiiba boqor kula wareegay, barwaaqadii baa la gaadhay, barwaaqadii buu tabcay, meel walba raashin baa laga buuxshay, waa yani ciiddaasa laga badiyey ya. Dabeedna waxaa soo galay anuba ismaqlaya ilinkii xagga isaga iska dhacay weligii u dhacay waxa socon bal miyana xumaadeen horta ii dhawaa. Nabi Yuusuf calayhi salaam markuu qorsidii la wareegay, sidii uu yani uu sheegay buu galay, wuxuu alla wixii bakhaar ahaa buu buuxshay, meel walba raashin baa laga buuxiyey. 7dii sana waa la tabcayey, la kaydinayey. Dabeedna waxaa bilowday sanadkii abaar tahay, wadankii iqliimkii oo dhan, bariga dhexey, adduunka dhawaayo o dhan abaartii baa camimtay. Wax alla wixii la haystay baa qof iska dhammaaday, ilaa 7 sano abaara isku xiriirsa aan zarrabaxaynin oo adduunku sidaan isugu furayn oo dee meel walbaan diyaarada iyo maraakiib jirin bay hayde. Marka maxaa dhacday? Ilma Nebi Yacquub oo abaaroobay baa la yidhi, war Masar baa yani yaa Banyaamin mooyaane oo isaga laba ahaa mooyaane 10kii kalaa u timid iyagoo gadi or wato oo raashin doonaya. Wajaa ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihii baa u yimid. Fa dakhaluu way usoo caleyhi, Nebi Yuusuf usoo galeen. Fa carafahum, wuu gartay inay walaalihii yihiin. Wahum iyaguna lahu Nebi Yuusuf munkiruuna, may garanayn, waa inkiraya, macnaa ma garanayn wey. Maxaa yeelay buu leeyahay waa libucdi cahdi, ber hore ugu dambeysay, wadanihim halaaku, inuu iska dhintayna waa u malaynayeen. Fakallamuuhu bilcibraaniya buu sheekhu, luqadoodi cibraaniga ahayd bay luqadoodii buu kula hadleen. Faqaala wuxuu kala munkiri calayhim, wuu garanayaa isagoo mataqaana isdiidsiinaya, maa aqdamakum bilaadi, hore luqadiina ma garanaya, xaggee ka timaadeen buuri, maxay waddankayga idin keenay? Faqaaluu waxay lilmiira, raashin baan doonayni, miis baan rabnaa. Faqaala wuxuu yihi lacallakum cuyuun, waxaa laga yaaba, ma laga yaabaa inaad tihiin jaajuusiin. Qaaluu waxay macaad Allah, Ilaahay baa ka magan galay taas inaan jaajuusiin noqono. Qaala wuxuu yidhi fa min ayna antum, hadda wuu garanayaa, wuu garani, xaggee ka timaadeen buu yidhi. Qaaluu waxay min baladi Kancaan, dhulka ayagaa Kancaaniyiin la yidhahdaa, Kancaan waddankoodaan ka nimid. Wa abuunaa Yacquub nabiyullahi, aabbahyana waaba Nebi Yacquubkin dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, Nebi Yuusuf baa odhanaya, walahu awlaadu hayrukum, oo carruur kale idinka ma leeyahay? Qaaluu nacam, haa, kunaa 12, 12 wiil baan ahaynoo. Fadahaba asqaruna, kaay mid yar oo inagu kii noogu yaraa wuu tegayoo baadiyu aado ku dhintay, baadiyu ku dhintay kii yar isaga sheegaya. Wa kaana axabanaa ilayhi, isagaanu nagu jeclaa, aabbahayo nagu jeclaa. Wa baqiya shaqiiqihi, waxaa hadhay mid isagii ay isku bahahaayeen, waa Benyamin, Ayaa jirayoo faxtabasahu, aabbahayaa naga reebtay oo isagii kii u jeclaa Yuusuf ahaa uu ka dugsadaa oo ka weheshadaa buuri. Faamar bin zaalif ikraam wuxuu dejiyey oo meel wacan dejiyey oo karaameeyey oo soo dhoweeyey. Xeeladuna kale ka wataa. Baytar kale meelo yaalla dee. Xaggaa waa ka xagga baytari waan ka dayacanahay maaragta. Maxaa la yidhaha, waa kii mar naga dhacay. Haddana labadii shobnaa karakiseen baa la iska dhigay. Bal wax kale Cabdullahi soo raadi bal. Haddii inaga dhacay intay waa
Markii ay la buuxbuuxiyo waxbay ahaan lahayd. Lama geliyo sidaas dhibaata.
Kuwana waxaan ka baqaynayay noqdaan kuwa sheeg. Ilah noo hagaaji ka soco. Waxay yidhaahdeen 12 helay, midna waa dhintay, midna aabihiiba jeclaa kaa dhintay oo walaalkii oo nagu yaro isku bah yihiin buu la hadho, isagiibuu ka dugsadaa. Wuu dejiyey, wuu wanaajiyey, wuu sooriyey, raashinkii waa loo miisay. Waata marka qisadii. Walamaa jahazahum baa ilahay markuu diyaar gareeyey bijahaazihim alaabtoodii iyo kayl miiskoodii markuu u diyaariyey jahaaskoodii, qaala wuxuu ku yidhi: i'tuunii ila imaada soo noqodkiina dambe ila ii keena wuu yidhi, biakhin walaal lakum idinka idin walaalaho min abiikum kaa sheegtana aad isku aabaha tihiina kala bahda tihiin ii keena buu yidhi. Ilaa rushiisa aan ogaade, haddii kale idinma aaminayo oo mar dambe iisu noqon maysana. Waa isaga noo sheegay, waa ku celinaya. Walamaa waqtigii baa Ilaahay yidhi jahazahum uu diyaargareeyey bijahaazihim miiskoodii iyo alaabtii raashinkoodii markuu u diyaargareeyey oo anba bixinayey, yuqaala wuxuu yidhi: iituunii ila imaado ii keena biakhin walaalo lakum idinka idin walaalaa oo min abikum xagga abaa walaal ka tihiin. Wuu nakiray biakhin walaal buu isku yidhi, yani wuxuu iska dhigay wuu ismoogeysiinaya, walaal un buu yidhi, walaalkii ma dhihin, walaalkiina xataa ma dhihin. Alaa taruuna sooma aragtaan buu yidhi, annii anigu uufilkayla sidan miiskii idinku taam yeelay, ma sooma idinku dhamaystiray, sooma aragtaan buu aan baksi iyo waxbaan aan gelin idin waafiyey miiskiinii. Walaa taqrubuuni hana iso haddiidaan la imanin ha isoo dhawaanin, ha imanin mar dambe, ha imanina buuri. Walaa taqrubuuni macnaa iima soo dhawaanaysaa waa iska nahyiyo, mar dambe ha imanina wey haddiidaan wiilkii keenin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: sanuraawidu waan ka dalbaynaa canhu wiilka abaa aabihii baan weydiisanaynaa oon leelahay wuu ku adag yahay, isagaan bal ka dalbaynaa inuu noo ogolaado. Wa inna anuguna lafaaciluuna waan yeelaynaa hadduu noo ogolaado inaanu keenaanu yeelaynaa, saasaan yeelaynaa bay yidhaahdeen. Intaa markii lagu ballamay yuu badeecadii macalin lacagtii ay wateen buu yidhi qariya oo nin walba kiishkiisa u geliyey, jawaankiisa u geliya. Wa qaala wuxuu Nabi Yuusuf calayhi salaam lifityaanihi shaqaalihiisi wiilashiisa u shaqaynayay wuxuu ku yidhi: ijcaluu yeela bidaacatuhum lacagtu bidcada lacagta laga wada lacagtii raashinka siisteen baa laga wadaay, lacagtooda u geliya u yeela buu yidhi, fii rixaalihim weelashooda dhex geliya buu yidhi, nin walba weelkiisa lacagtiisa u geliya. Lacallahum waxaa laga yaabaa yacrifuunaha inay gartaan oo yidhaha wallahi lacagti wariya lacagti baan soo raacday, lacagti baan la soo noqonay. Idan qalabo markay noqdaan ilaa ahlihim ehelkii markay u tagaan oo weelasha raashin ka dhamaystaan lacagta ay arki doonaan. Lacallahum marka waxaa laga yaabaa yarjicuuna inay soo noqdaan oo yidhahdaan: war lacagta ama ila laynama siin anay booli nagu tahay. Wuxuu hoos ka dhigayaa
Sheekh, aayad baa maqan baa leeyahay.
ha aayadda ii sheega waay anu maarkee.
Aayad baa ka boodaan leeyahay.
Alaa taruuna waan u akriye idinkaa ka maqnaa soo ma dhihin raashin ba idin taam yeelay. Alaa taruuna sooma aragtaan, soo ilaahma sooma aragtaan buu nabi Yuusuf uufilki ani anigu uufil kayla kaylka miiska inaan taam yeelaya sooma aragtaan sutaa idhi maha oo aan baksi iyo nuqsaan usan lahayn.
Waa sax, baaraka Allah fiik. Waa sheegtay sax.
Waana tana ka booday, laakiin tana ka booday maanaya waana anigu khayrulmunzaliin taasaan ka booday rax aayad madalaamaha waa eri kuwa qof cid lasoo martiyo oo lagu soo dego ka u fiican u khayr badan inaan sooma aragtaan buuri saa idin karaameeyey. Waana anigu sooma aragtaan inaan ahay khayrulmunzaliin, cid lasoo martiyo oo lagu soo dego midka u khayr badan inaan sooma aragtaan buuri. Markaasuu waxau yihi: fain lam ta'tuunii marka haddayda ila imanin bihi wiilkaa sheegaysaa haddaan ii keenin soo noqodkiina, falaa kayla lakum buuri, wax miisa ma idima yaalo cindii agtayda. Intaas maan ka booday agtayda waxba idima yaaleen buuri, raashin idima hayo anigu marka haya imanina ee walaa taqrabuuna haya imanina hayso dhawaanina buuri haddayda wiilkii keenin.
Waqaaluu markaasay yidhaahdeen sanuraawidu waan ka dalbaynaa canhu wiilka xaggiisa aabaahu aabbihi waan weydiisanaynaa, macnaa dalabkiisan weydiiskiisan ku dadaalaynaa. Wa innaa anaguna la faaciluuna sidaasaan yeelaynaa bay yidhaahdeen. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Yuusuf lifityaanihi shaqaalihiisii wiilihiisii u shaqaynaya wuxuu ku yidhi ijcaluu u yeelo geliya bidaacatahum lacagtooda ay wax ku iibsadeen fii rixaalihim weelashooda u geliya, nin walba weelkiisa u geliya, lacalahum waxaa laga yaaba yacrifuunahaa inay gartaan oo yidhahdaan waa lacagtii wax ku iibsanay. Idan qalabuu markay noqdaanoo ilaa ahlihim ehelkooda ay ku noqdaan oo wafaraquu awciyatahu weelasha ay dhamaystir lacagta hoos baa salkaa la mariyey markii lagu shubayay raashinka laga hoos mariyey inay lacag marka arkaan weelasha markay raashinka dhamaystaan bay walaata lacagtii waa ku jirtaa. Lacalahum yarjicuun waxaa laga yaaba inay noo soo noqdaane, liannahum buu leeyahay sheekhu laa yastaxiluuna imsaakaha xalaalaysan maayaan waa xalaal cuni. Falamaa rajacuu markay noqdeen ilaa abiihim aabahum markay ku noqdeen, waa markii dambe oo macna miiskii ka dhammaaday soo noqodkii labaad bay aabahood weydiisanayaan wiilka. Falamaa rajacuu ilaa abiihim markii aabahood ay ku noqdeen qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abanaa aabbow munica mina alkayl miiska raashinka waa naloo diiday inaan wiilka aadna raacisa mooyaane een raaci ee fa arsil raaci dirbay fasax macanaa macayga nala fasax akhaanaa walaalkaya bay yidhahdeen. Nagtal aan soo miisanno raashin aan soo miisanno wa ina anaguna lahu wiilkan Bunyaamiina laxaafiduun waa ilaalinaynaayo waa xifdigaynaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu wuxuu ugu celiyey dhowr qiil baa jira lacagtaa uu celiyey. Wuxuu leeyahay way soo noqon horta wuxuu leeyahay yacni ammaanadooda iyo diintooda iyo yuu ogaa oo inay soo celinayaan wuu ogaa markay arkaan liannaha mudahiruna min akli maa laa yaxilu lahum waxaa ka xaaraana wax xalaal aan xalaal inay cunaan yuu ogaa inay xaaraan ka tahay saas baa la yidhi. Waqiila qiil wuxuu leeyahay qasada Yuusuf bidaalika wuxuu ula jeeday oo ugu celiyey muwaasaata abiihi aabihii buu ku xiriirinaya ku dhaqaaleynayay iyo wakhwati walaalihii iyo waa qoyskiisii khawfan an laa yakuuna cindahum shay min almaal isagoo isla armayn wax kaleba haysaninba qiil baa odhanay. Waqiila waxaa la yidhi araada wuxuu ula jeeday an yuriyahum inuu tusiyo oo birahu wa karamahu deeqsinimadiisa iyo samafalkiisa liyakuuna dalika baacisan lahum cala rujuuc arrinkaas inay sabab u noqoto inay soo noqdaan. Waqiila waxaa la yidhi ra'aa wuxuu u arkay ana akhda thamani dacaami min abiihi wa ikhwatihi lu'man yacnii inuu ra'aa walaalihii iyo aabihii lacag ka qaataay inay tahay doqonnimo iyo xumaan. Waqiila waxaa la yidhi araada wuxuu ula jeeday an yuxsina ilayhim calaa wajhin laa yaxluquhum fiihim minnatun inuu yacni inuu u siiyo si aan yani aanu ku jirin galla sheegasho inuu u siiyo oo waxaas aadna idin siiyo usan ulahayn cidina ulahayn inuu u siiyo ayuu doonayay. Intaba waa la sheegay ka soco kale. Calaa kulli xaal wuu u celiyey. Markay tageen aaba u tageenna waxaa la yidhi rashkii waa dhammaaday, abaartii weli way taagan tahay. Waxaa la yidhi yani aabo waa safar baan ku noqonaynaaye wiilka Binyaamiina nagu dar, haddii kale raashin noloma ogola, haddaad la raacisana raashinna waan soo badsanaynaa. Sidaan wuxuuna ogolaa baa la yidhi boqorka Masar Yuusuf nabi Yuusuf wuxuu ogolaa nin kastaba waxaa loo hal rati mugii baa loo ogolaa shayga watay gaadiidka mugii oo raashina loo ogolaa, ninna looma ogola inuu laba shay miisto. Markii wiilkan waa ilaalinaynaa raashinkan waa soo badsanaynaa bay yidhahdeen. Nabi Yuusuf oo xusuus Nabi Yacquub oo xusuusan sidii berigii looga kaxeeyey Nebi Yuusuf oo tii uga baqaya Binyaamiin yaa wuxuu yidhi qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi hal aamunukum miyaan idin aamina idin aamini maayo calayhi Binyaamiin wiilkan idin aamini maayo miyaan idin aaminaa? Waa maya. Ilaa kamaa aamintukum sidii aan idinku aaminay oo kale calaa akhii walaalkii mooyaane sidii walaalkii idinku aaminay oo kale min qabl hadda ka hor miyaa idinku saasaan oo kale miyaa idinku aaminaa? Waa macnuu ka wadaa maya macnaha waqad facaltum bihi ma facaltum waxaad ku samayseenna waa la ogyahay. Qaala wuxuu yihi Nabi Yacquub hal aaminukum war miyaan idin aamin ah calayhi wiilkan ilaa kamaa aamintukum sidii aan wiilkii yani idinku aaminay oo kale calaa akhi walaalkiisa Yuusuf ahaa mooyaane oo min qabl hadda ka hor isagana sidaa ku fashan waan ogaa. Fallaahu ilaahay baa khayru khayr badan xaafidan ilaaliyo ilahay baa khayr badane ma idin aaminiyo ka wada. Wahuwa isaga wahuwa ilaahayna arxamu raaximiin intaa naxariis ka naxariis badan baa nahay. Wahuwa ilaahay arxamu raaximiin Inta naxariisata ka u naxariis badan weeye Ilahi subxaana wa tacaala. Ila naxariistaa nagu mandhiso. Walamaa fataxuu baa Ilaah ilayh, markay fureen mataacahum weelashoodiiba raashinkay ka gurteen, wajaduu waxay ka heleen bidaacatahum lacagtoodii ay wax ku gateen ruddat in loo soo celiyey ilayhim iyaga. Markaas haddana tana waxay noqotay qiil kaloo ay aabbahood ku sasabtaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayow, maa nabqi, bal maxaan doonaynaa naga maqan? Haadihi tanu bidaacatuna waatana waa lacagtii aan wax ku gadanay nala soo celiyey, ruddat ilayna waa nala soo celiyey. Marka ma ninkaasaanu yani aan xumaynaya? Wanamiiru bay dhah, waan soo miisanaynaa ehlana, eelka iyagana raashin baan usoo gadanayna, usoo miisanaynaa. Ay naati bilmiirati lahu, raashinku waa miirada, miirada waa raashinka lasoo miisto. Raashin baanu u keensanaynaa bay yidhahdeen ehelka iyaga. Wanaxfadu waanu ilaalinaynaa akhaanaa walaalkaiyo Banyaamiinna waa ilaalinaynaa, waa xifdinaynaa. Wanasdaadu waxaan kororsanaynaa, soo siyaasanaynaa kayla baciirin rati muggi oo raashina. Maxaa yeelay Banyaamiinna rati gaaru ileen wataay. Daalika kii yani raashin muggi kiilkaasu kaylu miis weeye bay yidhaahdeen, yasiirun sahlan oo boqorka waxba lama ah, waa nin deeqsiyaho wuu noogu darayaa raashinkaas oo isaga waa ku sahal, waa la fududahay. Nebi Yacquub waa usoo dabcay wiilashiisa. Wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi, abaar baa tahay, raashin baa la baahay, waa la gaajaysan yahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub calayhi salaam: lan ursilahu, wiilka fasixi maayo, macakum maciina diri maayo, idin raacin maayo, xataa tu'tuuni ilaa aad ila timaadaan oo ii keentaan mawsiqan dhaar iyo ballan min Allahi ila xaggiisa ka ahaaday. Inaad Ilaahay ballan ah iga qaadaan oo Ilahay ku dhaarataan mooyaane idiin dhiibi maayo buu yidhi. Bian taxalifuu macnaa inaad dhaarataan weyo, bal Ilaahay qaada oo dhaar ah. Maxaa ku dhaaranaysaan? Lata'tuunanii inaad ii keenaysaan bi wiilka oo markaa soo noqotaan la imanaysaan, ilaa an yuxaada in laydin koobo bikum, idinka dhan baa laydin koobo oo idin ismacay kulligiin baa laydin halaaga mooyaane, ama laydinka adkaado xoog laydinkaga furto, wax ka idinka awood badnaa idin hela mooyaane idin aamini maayo. Waa ku celinay. Qaala wuxuu Nabi Yacquub: lan ursilahu, wiilka fasixi maayo, macakum maciina diri maayo oo idin raaci maayo, xataa tu'tuuni ilaa aad ila timaadaan mawsiqan ballan meel Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo aad dhaarataan mooyaane. Lata'tuuni, maxaad ku dhaaranaysaana? Lata'tuunanii inaad ii keenaysaan bihi wiilka, ilaa yuxaada bikum kulligiinba in laydin koobo laydin halaagmay, ee bian tamuutuu inaad dhimataan kulligiin, ow tuqlibuu ama laydinka adkaado oo aad awoodi weydaan inaad keentaan mooyaane. Sidiiba yeeleeno way dhaarteen. Marka Ilahay wuxuu leey: falamaa aatuuhu markay ula yimaadeen aabahood u yeeleen mawsiqahum dhaartoodii iyo ballankaas. Mawsiq waa dhaar oo ballan oo dhaar lagu adkeeyey weeye. Markay u dhaarteen ula yimaadeen dhaartoodii markaas u ogolaaday. Dabeete qaala wuxuu yihi Nebi Yacquub: Allahu Ilaahay calaa maa naquulu waxaan ku hadlayno aniga iyo idinku wakiilu, Ilaahay markhaati ka ah. Ilaahay baa shahiid, shahiid Ilaahay baa ogoo wakiil ka oo markhaati ka ah. Waasalahu macahum, markaasuu uu raaciyo, waa in anba baxeen. Markaasuu la sii ballamay waa wiilashiisii. Way u tageen markaa. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa baniyo wiilashaydow, laa tadkhuluu hagelina Masar min baabin waaxidin, albaab keliya, waddo keliya ha ka wada gelina kulligiin, ee wadkhuluu gala oo min abwaabin albaaba mutafariqatin kala tagsan. Macna idinka firqa firqa oo ninba meel ka galo. Waayo waa qurux badnaayeen. Muxuu leeyahay baa layidhi: lianlaa tusiibakum alcayn, inay laydin ilayn oo idinku dhicin. 11 wiil ilmo ama nebi ama weli Ilaahay uu nebi dhalay weeyaan. Wa qaala wamaa ugnii buu yidhi Nebi Yacquub baa odhanaya, anigu wamaa ugnii ma daafacayo buu yidhi, cankum xagga idinkama daafici karo, min Allaahi Ilaahay amarkiisa, min shayin shayna idinkama daafici karo. Wuxuu Ilahay idiin qadaray idinkagama daafici karo. Ee waxaase idin leeyahay un naxariis iyo macnaha iyo qalbi jacayl, qalbi ilmo jacayl. In alxukmu, Nabi Yacquub, in alxukmu ma alxukmu, xukumka iskama laha ilaa lilahi, Ilahay baa xukunka iskale. Caleyhi cala Allahi Ilahay keliya umaa tawakul tala saartay buu. Xukunka Ilahay baa iska leh, Ilahay umaana tala saartay. In alxukma malxukmu, xukm uma sugnaanin oo cidina ma laha ilaa lilahi, Ilahay keliya mooyaane. Ilahay baa xukunka fulaya iskale. Caleyhi cala Allah Ilahay keliya umaa tawakaltu ku kalsoonaaday buu. Wa calayhi cala Allahi Ilaahay uun falyatawakal ha ku kalsoonaa tala saarteen ha ku kalsoonaadeen almutawakiluun, kuwa tala saaranaya Ilahay ha tala saarteen buu. Ilahay ha ku kalsoonaadeen. Way anba baxeen. Markaasay Nabi Yuusuf markaasay u tageen.
Alla maxaa Ilahi subxana wataala xakiim weeye, sida qisada laynoogu soo gaabay iyo sida macnaha loola fahamsiinaya cajiiba. Wuxuu leeyahay Nebi Yacquub markii ninkaas sheegaysana ammaanaysaan buu markaa u tagtaan salaan iga gaadhsiiya oo quuluu lahu, waxaa ku tidhahdaan buu idhi: ina abaa yusalli calayka, aabbayo kusoo ducaynaya buu yihi, wadacu laka bima uliitana, sidaad noogu nicmisay noogu dhaqaalisay aabbahay wuxuu ku waan kuu soo duceeyey. Hadda waa wiilkiisi ogow. Walamaa dakhaluu baa yidhi, markay u galeen Masar, min xaysu amarahum, meeshuu yani Ilaahay siduu aabahood u amray, abuhum aabahood meeshuu ka amray inay siduu u amray markay u galeen, maanaa iyagoo qof qof oo meel ka yimid markay u tageen Yuusuf. Walamaa dakhaluu ay galeenoo Masar galeen, min xaysu amarahum abuuhum, meeshii sidii aabahood u faray oo u amray markay u galeen Masar, Ilahay wuxuu maa kaana ma mu ahayn baa Ilahay yuqniihim mid ka daafici karaa canhum wiilasha xaggooda min Allahi Ilahay qadlihiisa min shayin. Nebi Yacquub Ilahay qadlihiisa waxba kama daafacayi karin, ilaa laakin baa la odhan, ilaa laakine xaajatan dan oo muraad oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku sugnayd yuqadaha doonay, oo maxay ahayd? Ishuu ka difaac isha inaan la eleynin buu saa uga dan lahaa wiilashiisa quruxda iyo macnaha iyo waxaa ka muuqday haybadda ka muuqata. Wainahu baa wainahu Nebi Yacquub laduu cilmin, mid cilmi u saaxiibo, cilmi badan buu ahaa. Limaa callamnaahu, cilmiga aan baray dartii yuu cilmi ku lahaa wey, cilmi jeebkiisa oo kala yimid ma ahayn, tacliimina iyahu, cilmiga aan baray buu cilmi ku lahaa wey. Wainahu Nebi Yacquubna laduu cilmin, cilmi mid saaxiiba u ahaa, limaa callamnaahu, cilmiga aan baray dartiis. Walaakin akthar annaasi, dadka badankiisu waa gaalada e, laa yaclamuuna, sidaa ma oga. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, wuxuu sharxu qorayaa markay usoo galeen Nebi Yuusuf wiilashii, waa yaa ayuha maliku, boqorkanow, hada akhuuna alladii amartana an natiika bih, wiilkii aadna tiri ii keena waa kan, faqad ji'naaka bihi, waa kuula nimid. Faqaaluu axsantum wa asabtum buu yidhi. Marka run baad sheegteen, waa asiibtay, waana wanaag baad samayseen. Sajiduuna cindii daalika, anigana wanaag baad iga helaysaan buur. Uma anzalahum wa akrama nuzulahum, wuu wanaajiyey, si fiican buu u sooriyey, wuu qaabilay. Wa adaafahum, uma adaafahum, wuu martigeliyey. Wa ajlasa kula ithnayni calaa maa'idatin, laba walba hal xeedhaa hor fadhiisi u geeyey. Soo 11 soo maaha? 10kii kale ee yani walaalkii labadahaa mooyaane lababa xeeru ku aadiyey. Fa baqiya Banyaamin baa soo haray waxaydi keligii. Fa bakaa Banyaamin baa ooyey, wuxuu xustay walaalkii Yuusuf. Wa qaala wuxuu yihi: lowha low kaana akhii Yuusuf xayan, haddii walaalkii Yuusuf noolaan lahaa, la ajlasanii maci anuu ila soo fadhiisin lahaa oo ila fadhiisan lahaa. Faqaala lahum Yuusuf, Yuusuf baa marka la hadlay, wuxuu: laqad baqiya haadaa waxdo, war kanaa hadhay, waa maxay? Midbaa keligii hadhay, inta kale labaa tihiine, mid baa keligiise se waana arrintuu isagu sameeyey o. Faqaaluu waxay idhahdeen, kaana lahu akhun fahalaka, walaal buu lahaa labahoo wuu dhintay. Qaala wuxuu ku yidhi: fa ana ajlisuhu minii maci, ana marka anaa booskiisa u geliyo, anaa ugu heleeyo, aniga ila fadhiisto. Fa aqadahu, wuu soo qabtay, fa ajlasahu macahu cala almaa'idati, xeeradiiba la soo fadhiisiyey labadooda marka xeero ku aaday. Wa jacala wuxuu waakilhu inuu la cuno. Falamaa dakhala alleylu, markii habeenkii galay, amara lahum bimithli dalika min alfiraash, laba walba furaash buu siiyey ka dhexaysiyey hal furaash. Wa qaala kullu isnayn yanaamaani calaa furaashin waaxidin, laba waliba hal furaash kuwaad seexdeen buu yidhi. Fa baqiya Bayaamin ba soo hadhay keligii. Waqaala Yuusuf wuxuu yihi: haadaa yanaamu cindii, marka kana marka aniga hayla seexday buu yidhi, aniga anaa u heliyeelaya keligiia. Faqaama Bayaamin baa istaagayoo nebi walaalkii furaashkii la tegey. Fajacala Yuusuf wuxuu guda galay yadlumuhu ilay, inuu kolba soo dumayo, ursanayo oo aabihii uu ka dareemayo riixdii aabihii, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay. Falama asbaxa, markuu waagii baryey, wuxuu ku yiri: ini araa haada rajula waxiidan laysa macahu thaanin. War wiilkan ka baxorta maxaa keliga cidlo taagay? Wuri laba laba uga socotaane, kana waa keligii. Fa ana adlumuhu ilaya, anaa wiilkan intay ka tegeysaan aniga hayla joogma, anaa soo dhaweynayo buuri. Fa yakuunu maci fi gurigu ila aadaya buuri. Uma anzalahum Buu dejiyey, raashin buu yani u qaybiyey, raashinkii yani si fiican buu sooriyey. Faqaala Rawbil, ninka la odhan jira, wuxuu oo wiilash kale ka mid ahaa, maa ra'aynaa mithla haada buuri, weligay ninkan oo kale ma arag, ninku fiicana. Falamaa khalaa bihim, markay isaga iyo Yuusuf iyo Banyaamiin gaar isla noqdeen, isla ciloobeen, qaala Yuusuf baa wuxuu ku yidhi: maa ismuka? Ru'yaa magacaa Banyaamiino? Banyaamiin le magaca wuu garanaya og. Qaala wuxuu, Banyaamiin baa la yidhahdaa. Qaala, hal laka min waladin? Carruur ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: casharata baniina, 10 wiil baan leeyahay buuri. Qaala wuxuu yidhi: hal laka, fahal laka min akhin liummin? Oo ma jiraa walaal oo iska hoytihiin? Qaala wuxuu yidhi: kaana lii akhun, wiil baa jiray oo aan walaal ahaynoo halaka, kaas waa dhintay buuri. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: atuxiba an akuuna ana akhaaka? Ma jeceshahay buu yidhi walaalkaa bedelkiisi aan kuu galo meeshii walaalka waana isaga laftiisii. Qaala Bayaan wuxuu yidhi: waman yajidu akhan milak? Yaa helay adoo kale lama heli karin walaal, ayuha almalik, boqor yahow buu yidhi. Walaakin buu yidhi lam yalidka Yacquub walaa Raaxil buu, laakiin Yacquub iyo hooyada Raaxilna kuma dhalin buu yidhi. Arrin laga ooyo. Fabakaa Yuusufa marka ooyey calayh salaam, waqaama wuu isu taagay, wuu qoora qooraystay. Waqaala wuxuu yidhi: ana akhuuka buu yidhi, anaa walaalkiis, waa aniga buu yidhi. Waxaana qabo luqunta luqunta la dhaafay. Waqaala Kacab, wuxuu ninka riwaayadda wariyey, wuxuu ku yidhi: ini ana akhuuka. Qaal Banyamin wuxuu yidhi: ana laa ufaariquka. Marka haddaa walaalkiiba Yuusuf baan helayba, maba kaa tegay anigu, nimankana maba raacayo, xujo kalaa timi. Faqaala Yuusuf baa marka wuxuu yidhi: qad calimta iqtimaama alwaalidii bi, waxaad og tahay buu yidhi sida aabbahay aniga igu murugooday buu. Fa idaa xabastuka cindii, haddaan hadda adiga aan soo reebo buu yidhi, isdaada qamuhu, murugadiisa ayaa siyaadaysa buu yidhi aabbe. Walaa yumkinunii haadaa, anigu yani inaan kusoo reebana iima suroobi karta buu yidhi, ilaa bacda an ashuraka biamrin fadiicin, inaan ku ceebayo, ceeb kugula soo hadha mooyaane, oo macna xeel ceeb kuga inaan sameeyo mooyaane. Waa marka la odhan doona waxbuu xaday, si kale kuguma reebi kara buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi: walaa ubaali buu yidhi, ifcal maa badaa lak, saa rabta yeel bu, anigu ma aabayeelayo, mana tegayo buu yidhi, kaamana tegayo buu yidhi. Waa marka markuu leeyahay war sacaka weel jawaankiisa ku qariya, saaci waxa lagu meesiyey ka socon marka waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Saasuu kula soo haray. Dabeedna Yuusuf Benyamin isagoo xalay oo kale camal ah oo addoon laga dhigay yaa lagu soo reebay. Sheeka habeen dambaan insha Allah waa inoo dhammaanaysaa. Qaala Allahu subxaanahu wataala wuxuu leeyahay: falamaa jahazahum bijahaazihim, halkaa ka bilaaba. Markuu u diyaariyey raashinkoodii iyo miiskoodii, jacala wuu yeelay. Waan dhaafay ka dhow. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa dhe, markay Nebi Yuusuf usoo galeen 11kii wiil ilma Nabi Yacquub, aawaa ilayhi, xaggiisu u dhoway, u dumay, akhaa, walaalkii Banyaamiin buu xaggiisa u dumay. Qaala wuxuuna yidhi: inii ana akhuuka. Markii war badan ka bacdi, yani mid qaar gaar sooriyey oo hoos ugu warramay, wuxuu ku yidhi: inii ana akhuuka, walaalkaa baan ahay Yuusuf, falaa tabtais, Banyaamiinoo ha murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay walaalheen sameeyeen, waxay snimeen ugu sameeyeen, waxbaa ka murugoonin buu iyo waxay ugu sameeyeen buu. Qaala Allahu subxaanahu wataala, markaa waxuu ku heshiiyey inuu soo reebo. Waa kan marka falamaa waqtigii baa Ilaahay jahazahum, uu u diyaariyey Nebi Yuusuf bijahaazihim, rarkoodii iyo raashinkoodii alaabtoodii markuu u diyaar gareeyey, jacala wuxuu yeelo geliyey asiqaayata, saacii badarka lagu miisayey wuxuu geliyey fii raxli akhiihi, walaalkii Banyaamiin reeryadiisi, yani jawaankiisii, rarkiisii buu geliyey, weelka wax ku miisanayay buu u dhex geliyey. Wuxuu ahaa buu yidhi dahab buu ahaa buu yidhi, jawhar lagu sharxay, lagu xardhay. Saacaas waa suuskaas wax lagu miisayey. Markay dareereen baa laga daba dhawaaqay, war waxbaa xadeene waa kana. Uma bacdigeed adana, waxaa dhawaaqay mu'adin dhawaaqaya oo Yuusuf, Nebi Yuusuf ka wakiila. Ay muxuu yidhi? Ayatuha alciir, war safarkow, safarkow baa la yidhi. Way soo eegeen, inakum idinku la saariquun, waxbaad xadeen, bal tuug baa tiyeen, waxbaad xadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, walxaal aqbaluu ay soo jeesteen oo soo qaabileen calayhim Nebi Yuusuf iyo ciidankiisii, maadaa tafqiduun? War maxaa weydeen oo laydinka xaday? Maxaa weydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaan weynay shuwaaca almaliki, boqorka saaciisii, macnaa suuskii boqorka wax ku miisaya baan weynay. Waliman jaa, qofkii la yimaa keena, bihi, saaci qofkii keenana, ximlu baciirin, raashin muggi oo birimiya ah buu leeyahay oo bilaash.
Kii hadlayay muxuu waana anigana zacaan, waana aniga bihi rarkaas rati muggii anaa zaciimun wakiilka ah, anaa damiinka abuur, kafiil anaa ka abuur. Afkii Nebi Yusuf ku hadlaya ama Nebi Yusuf qudhiisaba odhanaya, waa nin mas-uuliyadda qaadi kara. Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen ilma Nabi Yacquub, tallaahi baan ku dhaartay. Tallahi waxaa lagu dhaartaa, yani dhaarta marka wax lala yaabo, ta'dana magaca Allah keliya ayaa lagu dhaartaa baa layidhi, laakiin wowga isimka Ilahi o dhan buu galaa. Wallahi billahi waa la odhan karaa, wallahi wabillahi waa la odhan karaa, watallahi waa la odhan karaa, wasalaam waa la odhan karaa, waraxmaan waa la odhan karaa, laakiin ta'da Allah keliya lagu dhaaran karaa magacaas. Taraxmaani baa maxaa la yidhi, yaa mar la arkay baa la yidhi, taraxmaani baa shaada baa la arkay baa la yidhi, laakiin taada Ilaahay magaciisa Allahdaasaa yaa la geliya marka lagu dhaaranayo. Waxaa badanaa lagu dhaartaa baa la yidhi marka wax lala yaabo la arko. Tallaahi baan ku dhaaranay bay yidhahdeen. Laqad calimtum, waad ogtihiin bay yidhahdeen reer Masarow, maa ji'naa inaanaan u imanin linufsida inaanu fasahaadino oo fil ardi arlama si aanu ifsaad ku dhex samayno umaana imanin bay yidhahdeen. Wamaa kunaa mana nihin bay yidhahdeen saariqiin kuwa tuugahu, weligan wax xadayna ma nihin baa weligay wax maana xadin. Xataa waxaa la aaminkooda maxaa lagu ogaaday marka xataa soo galay waxa awrta waxaa la afka ka xidhano si ayna heryooyinka iyo beeraha iyo waxa dadka wax uga cunin, afka waa ka xidhaa baa la awrtooda, aaminadooda iska muuqatay. Marka inaan weliga wax maana xadin bay inaan ifsaad u la imanina waadna ogtihiin bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen Nebi Yuusuf iyo qoladiisii asxaabtiisii, famaa jazaauhu, kii wax xaday haddii la helo wax laga xado, wax laga xaday abaalkiisu muxuu noqonayaa? In kuntum haddaad noqotaan saari kaadimiin kuwa been sheegay, haddaad been sheegteen oo alaabtii tugadaha laydinka helo, suuskii laydinka helo, idinka abaalkiinu muxuu yahay kii laga helo? Aan ku celiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen Nebi Yuusuf iyo saaxiibadiis, famaa jazaauhu, kii waxaday abaalkiisu waa maxay? In kuntum haddaad noqotaan kaadimiin kuwa been sheegaya oo waxadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen jazaauhu abaalkiisu kii waxaday man weeye abaalkiisu wujida la helayoo fii raxlihi weelkiisa kii laga helay saacaas ayuunbaa la adoonsanaya, yustasraq kaasaa la adoonsanaya, abaalkiisu waa sidaa. Waxaa la sharciga Nebi Yacquubna saasuu ahaa, sharciga Nebi Yacquub saasuu ahaa baa layidhi. Koodii bayna sheegeen, waana arrin Ilaahay Nebi Yuusuf ku ilhaamiyey, ilan si kale kuma soo hareen oo boqor iyaga Masar sharcigooda ma ahayn oo sharciga waxaa ninkii xatooye lagu qabto in laba jibaar looga magdhabo iyo in la garaaco ahaa baa layidhi oo laga gudo. Inagan tugada waa u helinaa nabiga dadka cawaamka baa adiyan baa saa yeelaya. Waxaa soo maray Nairobi, waxaa soo maray tuuga haddii waa tuuga waa miis la yidhaahdo dhagax baa loo abayeel marka dhagax baa kow lagaga siinaya. Innagana mid lacag soo xad islaam agoon soo xaday oo la ordaya hadduu yar soo galo xaggeed maa marsanaynaa, budh iyo qori baan isla hortaagayna, carwa ninka u galaa laleeyahay. Islaamna waa wada sheegayna kulligii. Waxaa loola kharibay waxyaalaas kamid umalaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen jazaauhu markay haddii qofkii laga xado weelkii alaabtii naga xaday haddii la helo maxaa idinka abaalkiisu yahay? Maxay yidhahdeen ilma Nabi Yacquub? Qaaluu waxay yidhahdeen jazaauhu abaalkiisu kii tuuga ahaa, ka tuuga ah abaalkiisu man qof weeye wujida la helayoo fii raxlihi weelkiis dhexdiisa kii alaabtaas laga helay yaa yustasraqu la adoonsanaya oo fa huwa kaas saariqana jazaahu abaalkiisu waaba sidaas, kii waxaada abaalkiisu waaba sidaas baabay yidhahdeen. Fa huwa saariqu jazaauhu kaas waa abaalkiisa bay yidhahdeen, ay masruuq kii wax laga xada adoonsanaya wey, laakiin laa hayru abaal kale ma leh, anigu xukun kale ma naqa ma laha bay yidhahdeen. Walaasha wakaana sunnatu aali Yacquub, Nabi Yacquubna sharcigu saasuu waba ahaa buu yidhi. Qaala Allah subxaanahu wataala kadalika sida yani sidaas waxaa odhanaya ilmo Nabi Yacquub, kadalika abaalkaas oo in la adoonsadaa ninkii tuuga ah yaa najidu ku abaalmarinaa aldaalimiin, daalimiinta tuugada ku dulmi fashana sidaasaan ku abaalmarinaa bay yidhahdeen. Oo markaas maxaa waa la soo celiyey, waa la fadhiisiyey, waxaa lagu bilaabay marka in la baaro. Marka xeelad kale nebigu sameeyado walaalkii waana ku ogyahay, kama bilaabin isagu u dambaysiiyey xagga kusoo wareey midka kuwa kusoo bilaabo. Fabada'a buu yidhi Ilaah yidhi, wuxuu ka bilaabay nebi Yuusuf baadhistii biawciyatihim, kuwii kale weelashoodii iyo baaristii ka bilaabay. Mid buu dhaal furaya qabla wicaa'i akhiihi, weelkii walaalkiisa Binyaamiin ka hor Kuwii kale ayuu ka bilaabay si ayna ugu tuhmaysa odhan huru ku ogaa hadduu daf duba kasoo siiyo isagaa geliyey baa laga yaaba inay yidhaahdaan. Uma bacdigeedna istakhrajahaa, suuskii ama saacii wuxuu ka soo baxshay min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelashiibu kasoo baxshay, weelkiisuu kasoo baxshay. Dhab waa kana. Markaas Ilahi wuxu subxana watacaala kadalika xeeladaas Nabi Yuusuf uu wiilkiisa weelka uu sameeyey yaan kidnaa ay callamna ixtiyaal, xeelada annagaa barray ku ilhaaminay wey macnaha. Kadalika xeeshaas yaan kidnaa ku ilhaaminay anagu liyuusufa, Yuusuf annagaa xeel barnay oo ku ilhaaminay xeeladaas inuu walaalkiisaa kusoo qaato. Maxaa yeelay maa kaana Yuusuf muusan ahaadeen liyaakuda walaalkii mid la qaadan lahaa la hari lahaa akhaahu walaalkiis fii diini lmelik, diinta reer boqorka Masar kulama hari kareen oo sharcigooda uma ogolaaday in lala haro, in la adoonsado. Waa kana lianna jazaahu Masar boqorkiisa, reer Masar sharcigooda wuxuu ahaa aldarbu, in qofka la garaaco horta, iyo wa taqriimi mithlay masruuq, shayga la xaday in laba jibaar laga magdhabo ahaa. Ma ahayn in la adoonsada may ahayn. Marka kulama hari kareen. Marka Ilaahay baa xeelada waafajiyey Nebi Yuusuf inuu sharcigii aabihii kula haro wiilka oo ku sheego. Maa kaana muusan ahayn Nebi Yuusuf baa Ilaahay liyakuda mid qaadan lahaa oo la soo hari lahaa akhaahu walaalkii fii diinilmeliki, boqorka Masar diintiisa kulama soo hari kareen, lama ogolaadeen, ilaa an yashaa Allah, ilahay inuu doono inuu qaata mooyaane oo Ilaahayga waafajiyey xukunkii in aabihii kaasa ma Ilaahay saas kula soo haray, ilaa an yashaa Allah, ilahay inuu doono mooyaane, ama ilaa laakine an yashaa Allahu, ilahay inuu doono, ilaa an yashaa Allah waa kana inuu doono Ilaahay doonay mooyaane lama hari kareen. Aakhadahu qaadashadiisa oo bixukmi aabihii uu ku doonay, aabihii xukunkiisa inuu kula haro uu ku doonay waa kana. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leeyahay narfacu waan kor yeelnaa, dalacsiinaa darajaatin, darajooyin baan kor yeelnaa mana socodii aan doono. Haddii kale waa qiro kale tiina waxaa wey narfacu darajaatin man laba shaqa ma laha soo maaha. Maxaa idin qoran? Darajaatin waa sax. Narfacu waan kor yeelnaa baa Ilaahay darajaatin, darajooyin baan kor qaadnaa mana socodii aan doonno baa Ilaahay yidhi. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid cilmi u saaxiiba korkiisa waxaa ahaaday caliim kasi cilmi badan ba ah. Qof kasta qof baa kasi cilmi badan, ilaa cilmigu Ilahay ku intooda xagga Ilahay uu gaadho. Ilahay mooye inta ka makhluuqa qofba qof baa kasi cilmi badan, qofba qof cilmi badan baa la helayaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid cilmi u saaxiiba kulligii waxaa ka koreeya oo makhluuqa ah caliimun, mid kasi cilmi badan. Ilahay xaqna waafaji. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.